Egas Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu digreeto madaxweyne ugu magacaabay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka mahadnaqay xilka qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu egmaday.
Waxaan ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Xalayna madaxweynuhu digreeto soo saaray, wuxuu ii igmaday inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkaa isagaa waan qaatay, waan ku qancay, waxaanan ku qaabilayaa dareen wadaninimo oo ay ku dheehan tahay inuu madaxweynuhu igu dhiirigelinayo inaan qarankayga u shaqeeyo. Aniguna taas ayaan diyaar u ahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waan ku hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa xilkaa isagaa ee uu ii gartay.
Magacaabista wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa tallaabo dhiirigelina u noqonaysa dhalinyarada reer Somaliland, maadaama uu yahay xubinta ugu yar ee golaha wasiirada ku jirta.
Guud ahaan dadka Somaliland ku nool saddex meelood marka laga dhigo laba meelood iyo barh baa dhallinyaro ah. Ciidamada difaaca qarankuna dhallinyaray u badan yihiin. Maadaamay dhallinyaro yihiin dadka qarankan difaacaya cadowga ka jira, diyaarkana oo ay mar walba u heelan inay dalkooda ay difaacdaan, wasaaraddanina ay tahay wasaaraddii waraabinaysay in qarankan aan xuduudihiisa cidina ku soo gafin, cadowguna aanu ku soo talanbiyin. Waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu mas'uulka, maadaamaan ahay mas'uulka dhallinyarada uu magacaabay, ay dhiirigelinayso in dhallinyaradu xilka intaa leeg ay qarankooda u qaban karaan. Waxayna caddaynaysaa in madaxweynuhu doorkii dhallinyarada uu ay dalkan ku lahayd xukuumaddiisa uu gadhowdeynka ka yahay uu doorkii ugu mudnaa ka siiyey. Horena madaxweynuhu digreetooyin hore oo barasaabale, agaasimayaal guud leh, guddoomiyaha maxkamadda sarena waa dhallinyaro ayuu hore u magacaabay. Maantana maadaama golaha wasiirada aan noqonayay mas'uulkii ugu daada yaraa ee madaxweynuhu ku soo daro, waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu qiimeeyey qarannimadu iyo dhallinyaradu qiimaha ay isku leeyihiin.